Mar haddii magaaladan ay tahay yacni rubac hadduusan ka badnayn dadka Soomaaliya oo dhan inay halkan ku nool yihiin, meesha keliya laga aadi karo waa inay maamul goboleed noqotaa. Dalkuna federaal hadduu yahay, dadkii intooda badanna halkan degan yihiin, gadaalna aan loo noqon karin, meesha la joogana la joogi karin, caqliga wuxuu sheegayaa in hore loo socdo. Halka meel oo loo soco karo oo qof kastoo siyaasiya, qof kastoo wax maamulay uu fahmi karo, waa in laga aadaa maamul goboleed. Aadiddaas laga aadaayo dowladda dhexe ugama maarmayso in gacan ay ka geystaan shacabka gobolka Banaadir xaqiijinta meesha laga aadayo meeshaas. Shacabkaasna Ilaahay wuxuu u dooray guddoomiyaha ahna duqa magaalada inuu hogaamiyo broseskaas oo meel marsiiyo. Waxaan hubaa inuu meel marsiin doono. Haddaba inteen ka soo gelayna annaga haddaan wasaaradda waxbarashada nahay, maxay tahay siyaasadda waxbarashada ee ku abbaaran gobolka Banaadir? Koow, waxaan rabaa inaan qeexo in wasaaradda waxbarashada ay ka go'an tahay sida ugu dhaqsaha badan, ugu xanuunka yar, culayska ugu yar saari karo gobolka, inaan waxbarashada gobolka ku soo wareejinno gobolka. Arrintaas arrin sahlan ma aha, arrin mas'uuliyad weyn wadata waaye. Mana aha keliya iskuulaadka wasaaradda waxbarashada maamusho keliya in la wareejinayo. Waxaa la wareejinayaa wax walba oo la xiriiro waxbarashada ee laga dhex agaasimo gobolka Banaadir. Waxaa la wareejinayaa siyaasadda, waxaa la wareejinayaa maamulka macallimiinta, waxaa la wareejinayaa maamulka dugsiyada, kuwa gaarka loo leeyahay iyo kuwa aan gaarka loo lahayn hagiddooda. Waxaa la wareejinayaa kormeerka, waxaa la wareejinayaa baahiyooyinka yaryar. Waxaa la yidhahdaa hooyo carruurteeda wax uga fiican ma jiro. In gobolka Banaadir carruurtiisa uu maamulo qof uga habboon ma jirto. Gobolka Banaadirna waa inuu la yimaadaa mas'uuliyad qaad iyo firfircooni iyo u diyaargarow. Waxaa nasiib wanaaga in hadda ka hor maraa laysku dayey, waa banjartay, maxaa yeelay lama diyaarsanayn, lama diyaarsanayn. Iskoolaadkii la wareejiyey gadaalay u soo noqdeen iyagoo weliba ka sii dayacan meesha. Maantay nasiib wanaag diyaargarowgu intuu waa ka fiican yahay. Guddoomiyaha ururka haweenka wuxuu sheegtay in hadda ka hor qofkan oo kale la arkin. Waa run warkaas. Runtii aniga kalsooni badan shakhsiyan aan qabaa diyaargarowga iyo bilowga diyaargarowga aadaan ugu qanacsana. Laakiin waxaan rabaa, maadaama mas'uuliyad weyn ay meesha saaran tahay, waxa ugu sahlan oo la maamulo waa iskoolaadka dowladdu hadda gacanta ku hayso. Waa 24 iskuul iyo 12 hadda soo zaa'idayso, 36 iskuul. Wax weyn ma aha, kharash ku baxaana wax weyn ma aha, maamulkiisu wax weyn ma aha marka loo fiiriyo waxa kale oo jiri kara. Waxa jiri karoo idin hor yaallo oo aan idinku soo wareeji doonno xaqiiqooyin badan oo qarsoonaa. Waxaa ka mid ah xaqiiqooyinkaas waddanka inta iskuul aadda, da'dii iskuulka gaartay iskuul aaddo, waxaa la yidhi waa 23%, 77 guryahay joogaan. Waa nasiib darro, laakiin waxaa nasiib darro ka xun ah gobolka Banaadir in 10% keliya ay iskool aaddo. 10, 12, hadba saa u xisaabtid cabirka qiyaasta guud ee dadka degan magaalada gobolka Banaadir.
Marka intaa qiyaastid, waa arkaysaa yani madowga meesha ka jiro. Marka taa waxay tusinaysaa mas-uuliyaddu wax sahlan idiima soo socdaan. Waxaa soo socda howl adag, laakiin nasiibku muxuu yahay? In diyaargarowgu fiican yahay dhinaciinna iyo dhinaceennaba, in waxa la haayo oo lagu dagaal tagaayo agabku inuu fiican yahay, aqoonta inay tii hore ka fiican tahay, in bisaylka guud ee loo qabo in dowlad wax maamusho iyo baahida ay badan tahay. Waa wax weyn, waana hubaa inaad ka dhalaali kartaan. Waxaan rajaynaynaa intaan school yearka soo socda uusan furmin, sanad dugsiyeedka soo socda intuusan furmin, in calaa aqali systemka idinka aad yani gacanta ku qabataan, annagana idinku hor joogtayno inta aan ka hubsanayno inaad wixii la wada wareegtaan. Wax sahlan ma aha. Magaaladan oo ilaa 600 oo iskuul ku taallo, 400 iyo dheeraad guryo ijaaray ku jiraan. Yacni waxaan rabaa wax yar inaan idi taabsiiyo waxa idin sugaaya qaabkay yihiin. 400 iyo dheeraadkaas maanta ijaaray baxshaan. Haddii magaalada Xamar nabaddu intan ka xasisho, waana ka xasilaysa haddii Ilaah yidhaahdo, ee intan ka xasisho, guryahaas ijaarkooda waa kacaya. Waxaa laga yaabaa magaaladan hadda hoose in muxuu ah ijaarkeedu uu dhaco, laakiin waxaa la hubaa meelahaas in ijaarkooda kacayo. Iskoolka hadduu ijaarku ku kaco, ama kharashkay kordhinayaan ama waa guurayaan. Hadday kharashka kordhiyaan, caruur badan oo hadda iskool tagto ayaa ku soo biiraya kuwii aan tegayn. Hadday guuraanne, meeshii ay ka guureen ilmihii joogay aawa? Dowladdii aad dhacayso. Markaasna hadda dowladda idinkay noqonaysa, annaga waa ka siibanayna. Yacni meel dheer adoon gaarin intaas fiiri. Haddaa fiirisay magaaladii hore, Xamarweyne, iskoolaba ma jiraanba, businessaa qaatay, ilmihii meel dheer ay aadaan kuwii ku harayba. Waxay kaa rabtaa siyaasaddaas ka shaqaynay kaa rabtaa mas-uuliyad kaloo zaa'id wa. Yacni haddaan idin tuso xoogoo yar, idin tusaaleeyo waxyaalaha idin sugaaya.